Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo xooggan waxay ka fuliyeen saacadihii aynu ka soo gudubnay deegaano dhacdhanka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan inta u dhaxaysa Daarunicma iyo Alkowthar iyo aagga Ceel Cali Axmed oo ah goob dhacda inta u dhexaysa Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud. Duqeymahaasi ayaa la bartilmaameedsaday xubno dagaalyahanada Al-Shabaab, sida ay Shabeelle u xaqiijiyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan jiidaha dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo aysan shaacinin tirada dhimashada iyo dhaawaca oo ay sheegeen in dib laga ogaan doono. Diyaaradaha dagaalka ee kuwa Itoobiya ayaana loo badinayaa in duqeymahaasi ay fuliyeen kadib markii habeenkii xalay ahaa warbaahin madax bannaan oo ka soo baxda dalka Itoobiya laguna magacaabo Amxara News Service ay shaacisay in diyaaradaha dagaalka ciidanka cirka ee militariga Itoobiya duqeymo ka fuliyeen furimaha dagaalka ee gobollada koonfurta Soomaaliya saacadii aynu ka soo gudubnay. Taliyaha ururka 85aad guutada 77 ee xoogga dalka Soomaaliya, Kabtan Cabdi Cali Raage, oo la hadlay shabakadda warbaahinta ee Shabeelle, ayaa si kooban waxa uu faahfaahin uga bixiyey duqeymahaasi iyo howlgallo kale oo bartilmaameed ah oo dhacay saacadihii aynu ka soo gudubnay, islamarkaana lala eegtay Al-Shabaabka ay isku horfadhiyaan inta u dhaxaysa Daarunicma, Alkowthar ilaa iyo aagga deegaanka lagu magacaabo Ceel Cali Axmed.
Cadowga dhabarjab baa la gaarsiiyey, duqayn baa ninka la yidhaahda lagu baabi'iyey. Marka alxamdulilah, xaaladaydu hadda waa xaaladayna waa degan tahay, cadowgana dhabarjab weyna loo geystay, alxamdulilah. Duqayntii ugu dambaysay ilaa hadda maanta adiga 4 saac ilaa 6 saac waa socotay, waa shaqaynayaan aagan oo la Shabeellada Dhexe iyo meesha iska qabtaan Galguduud.
Waa meeshii Ceel Cali Axmed.
Ilaa Daarunimco, ilaa Boos Caamir, dhulkan oo Shabeellada Dhexe ilaa istisaarka dhulka Galguduud iyo Shabeellada Dhexe. Dhulka Al-Shabaab waa jabiyey, waxuu meesha ku haya ma jiraan. Maasha Allah, hadda waxaa waaye kulle adiga meelahaanay gagabayeen iyagoo indhaha ka dhacsano la hogaaminayo. Waxaa waaye cadowga Ilaah gacanteeda ka baxay. Marka alxamdulilah, annaga furmahayniyaan ku sugannahay, kulle waana kusii dhaqaaqi doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Wax shayida wax ku gaareen amba dhibaata ku gaarta ma jiraan. Macnaha meel oo cadowga ku jiro oo kaliya bisay ahaydba, macnaha cadowga macnaha shacab ma ku dhex jiro ay moogtaha bartilmaameedyo cadowyadu ay ku jiraan oo cadaawadu ay ku jirtay unbay ahaayeen mooye, meel shacab ku nool yahay amba macnaha deegaan dad oo ku nool yahay shacab uma ahayn.
Ururka Al-Shabaab ayaa beryihii lasoo dhaafay waxay dagaallo toosa ku qaadayeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana jiray khasaare dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidamada ay la dagaalameen iyo iyaga.
Kulle cadowgaanu in badanow ninka la yidhaahdo dalkan Galguduud ku dhumaaleysanayay oo taabushaynaysanayay in ku eg 2 sano iyo ku dhowaad. Kulle waxaa waaye waa heerkaas inay ay soo weerar soo qaadaan meel walba. Kulle waxaa waaye nasiinada iyo is aruurinta ay waktigaas ay heleen unbay kulle aa sababi karta mooye, wax hadda macnaha waxaa waaye dabacsanaanahay xoogga dalka ay ka heleen ma ay macnaha ninka la yidhahdo ay kala kulmeen ma ahaynin. Laakiin xaaladoodu hadda dabarjaray waxay taagan tahay, ciribtiray taagan tahay. Maasha Allah, waan insha Allah waanana la ciribtiraya haddii Ilahay ka raali noqdo.
Inkastoo taliyaha ururka 85aad guutada 77 ee militariga Soomaaliya, Kabtan Cali Raage, uu shaaca ka qaaday in Al-Shabaabka soo weeraray Shabeellada Dhexe xooggoodu ay ka soo baxeen gobolka Galgaduud, misna haddana waxaa xusud mudan in Shabeellada Dhexe deegaano badan iyo goobo kale oo ka tirsan gobolkaasi ay weli aada uga xoogaysan yihiin ururka Al-Shabaab. Macwiisleyda ku sugan Shabeellada Dhexe iyo ciidamada dowladda ayaa lagu eedeeyaa in sanadkii lasoo dhaafay ee 2024kii dagaal toos ayaanu la gelin ururka Al-Shabaab.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.